Ku ammaanaa maanta dadkii beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku hayaan. Ilaah baan ku dhaartay, dadkii macaluul bay baktiyayaan.
Iyo dabahayn iyo haraadka malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn ugu samaysay. Malaa Yuhuuddii la sheegayay, malaa cadho Ilaahay baaba dee kusoo foorsatay tan. Ilaahay naga nabadgeliye.
Labadii madaxweyne isbedele, Muuse iyo Cabdiraxmaan, ee Berbera labada tiiba wuxuu kordheen baa la odhan karaya.
Naf kastaaba way og tahay, naf kastaaba way og tahay. Anigu xudna waxba ka sheegi maayo, laakiin anigu intaan Berbera joogay laydh bilaabmay ama biyo bilaabmeen, maanta maalin ay Berberi ka liidato ma arag.
Maxay Berbera ictiraaf?
Runtii marar badan ayaan si niyad wanaaga uga qayb galnay, iyadoo arrintaasi ay Somaliland ugu kacday qiimo siyaasadeed oo weyn.
Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached during those engagements were subsequently violated by Somalia.
Nasiib darro, qaar ka mid ah heshiisyadii koobnaa balse macnaha weyn lahaa ee laga gaadhay wadahadalladaas ayaa markii dambe waxaa fashalisay Soomaaliya.
The management of civil aviation and airspace remains a clear and contemporary example.
Maamulka duulista rayidka ah iyo hawada sare ayaa weli ah tusaale cad oo arrintan si toosa u muujinaya.
Therefore, respectively ask our international partners not simply to encourage dialogue, but also to encourage Somalia the compliance with agreements already reached.
Waxaan si xushmad leh uga codsanayaa saaxiibadayada caalamiga ah in aanay ku ekaan oo keliya dhiirigelinta wadahadalka, balse ay sidoo kale Soomaaliya ku dhiirigeliyaan inay u hoggaansanto heshiisyadii hore loo gaadhay. Wadahadalladu waxay u baahan yihiin is-ixtiraam labada dhinac ah, in la fuliyo ballanqaadyadii la sameeyey.
Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa brogaraamka gaajada ee ilaa maalintii Cabdiraxmaan Ciro dalka qabsaday iyo ilaa iyo maanta la daba wado. Sida oo kale waxaan ka hadlayaa meesha ay salka ku hayaan baan idiin sheegayaa. Ugu horreyn waxaad daawateen gabadh yaroo magaalada Berbera laga soo duubay oo leh ee dadka aad buu u gaajoonaya. Sidoo kale Faadmaw Siciid baa aragtaan oo iyaduna leh dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Waxaa kaloon idin tusay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Kenya ka jeediyey ee waxa weeye labaad ee dhulgariirka ahayd, ayna suurtagal tahay inay nagu ictiraafo waddankan waxa weeye Maraykanku. Haddaba waxaa loo samaynayaa idiin sheegaya. Waxaa loo samaynayaa si Somaliland loo sumcad xumeeyo ayaa loo leeyahay dalka dadkii reer Somaliland way gaajoonayaan iyo dalkii xukuumad gaajaabaa qabsatay. Meel yar baan wax idinka tusayaa, meel yar ayaan wax idinka tusayaa dhow dhow. Cabdiraxmaan Ciro 6000 oo askari u qarameeyey. 6000 uu qarameeyey, ninkiiba wuxuu qaataa $200. Bal 200 waxaad ku dhufataa 6000, waa milyan iyo 200,000 oo dollar. Ilaahay baa idinku dhaariye, Somaliland ma waxbaa u kordhay mise waxbaa ka dhinmay? Somaliland dhaqaalaa u kormay, u kordhay. Waxa meesha laga saaray caaglayaashii. Caaglayaashiina kabacdi waxay noqdeen dadka baraha bulshada xukuumadda ka caaya. Qaar huwan bay media ku qorteen oo qaar ba imka SSC Khaatumo ugu qorantay, kuwii dowladda Somaliland ka lacag qaadan jiray ee Isaaq ahaa oo maalin kasta Somaliland caaya oo Dhulbahanta iska dhigaya. Qaar Warsangeli bay iska dhigayaanoo xagganay bilaayo ka shidayaan. Qaar kale Ciise iska dhigayaanoo Samaroon iyo Ciise isku dirayaan. Qaarba waxbay iska dhigayaan. Waa lacagta xaaraantii. Qof lacagta xaaraanta qofka barta waxa weye nasabada uu ka baxaaba. War Somaliland dhaqaala u kordhay. Waxaan doonayaa in arrimaha lagu baabiinayo shirkii sharafta iyo karaamadu Somaliland uga soo korodhay ee waxa weeye Kenya ee dadka waxa weeye beenta loogu akhriyay le dad baa gaajoonaya, inaa waxa weeye ka digtoonaataan baan ayaa idin faraya. Hooye Faadimo Saciid waxaan leeyahay barnaamijyada ha ka qayb qaadanin, ha ka qayb qaadanin. Haddii dabcan ay jirto sixir barar, waa wax bariga dhexe ka socda ee wax innaga gudaheenna iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddeenna maaha. Bariga dhexaa dabcan dagaalla ka socdaan, adduunka oo dhan bay dagaalla ka socdaan, marinadii bay dagaalla ka socdaan. Markaa kole hooyadaas xisbiga Waddani bay iyadu ka mid tahay.
Waxaan leeyahay yaan laga qayb qaadan oo barnaamijka ay caaglayaashu wadaan, caaglayaashii saddexda mushaahar qaadan jiray ee ah ceebayntii cid baa gaajoonaysa, yaan laga qayb qaadan. Magaalada Berbera Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u qabtay cid u qabatay ma jirto. Laydhkii 40% buu ka dhimay. Iminkana waxaa la isku dayayaa qalabka yar bakbaktiya laydhka in la hagaajiyo. Waa kii maanta hadlaayey ninkii ee lahaa Roome maalin lama dhisin. Marka arrinkaana aad iyo aad ugu fiirsada. Waxaadna ogaataa Somaliland mashaariic baa u soo socda. Somaliland meel gaajo maaha, waa meel mashaariic soo gaadhayso. Waddooyinkii ugu badnaaba dhowaan la dhisaya. Markaa aad iyo aad ula socda. Somaliland way badhaadhay. Markay idinku yidhahdaan Somaliland waxbaa lacagtiibaa hoos u dhacday ama dakhligiibaa hoos u dhacay, waxaad tidhaahdaan 6000 ee askari ee midkiiba $200 qaato ee bishii ku baxdo 1,200,000 dollar mushaarkooda uu yahay, xaggee laga keenaa? Muftadiina laga keenaa ku dhaha. Yaysan idinka dhaadhicinin cid baa gaajoonaysa, yaysan idinka dhaadhicinin dhaqaalaha hoos u dhacay, yaysan idinka dhaadhicinin. Weligeed dan yar adduunyada way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Taasi waa Ilaahay qadarteeda. Laakiin yaan la idinka dhaadhicinin barnaamijyada khaldan ee dabcan meelaha laga sii daynayo.